Bismi illahi araxmaani iraxiim. Suuratu sharxi, suuraddan suuratu duxa iyo suuraddan ku xigto suuratu sharxi, labaduba Nebi Maxamed bay ku saabsan yihiin. Kulligood rasuulkun bay ka hadlayan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, suuratu sharxi, alam nashrax, miyaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada miyaanaan waasicinin, wa wadacnaa, miyaanaan dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii miyaanaan dejinin, alladii culayskaasoo anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga, wa rafacnaa, miyaanaan kor yeelin, laka adiga, dikraka, sheegiddaada iyo sharafkaaga. Macnaheedu waxa weeye, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaahay nicmooyinku u galay bay ka mid tahay alam nashrax laka sadraka, laabtaadaan waasicinay, qalbigaagaan furnay. Qalbigiisa waxaa loo waasiciyey iimaanka, hanuunka, xaqa, diinta u shaqaynteeda, xaqa dadka gaadhsiintiisa qalbigiisa loo furay. Ilahay baa u waasiciyey subxana wa tacala. Waxayna ku timid xadiidka saxiixu Muslim ku yimid min xadiidi Malik bni Sacsaca oo imaam Muslim uu soo saaray, xadiiskii Israaga, habeenkii nabiga sii qaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkii intaan la sii qaadin mar kalena waa lagu sameeyey, waa markii labaad bay ahayd taas. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa u yimid laba malag baa u yimid. Labadii malag way qabteen, waa la dilaaciyey, yacni waxa weeyaan uurku jirtiisa ayaa la dilaaciyey, qalbigii ayaa bannaanka loo soo saaray. Biyaha Zamzam oo weel ku jira ayaa qalbigii lagu dhaqay, waa la nadiifiyey. Markii la nadiifiyey oo wixii xumaanahoo dhan laga dhaqay kadib baa waxaa laga buuxiyey iimaan iyo xikmad ayaa laga buuxiyey. Kadibna dib baa meeshiisi loogu celiyey. Alam nashrax laka sadraka, laabta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaasaa looga shaqeeyey oo qalbigiisa looga shaqeeyey. Maxaa yeelay hawshan la saaraya iyo xilkan diinta iyo yacni iimaankan la leeyahay dadka gaadhsii iyo hawshiisu hawl sahlan maaha. Hawshaa waxaa isu taagi kara uun addoon Ilaahay si gooniya uga soo shaqeeyey oo si gooniya loo soo macnaha waxa weeyaan qalbigiisa iyo hawshiisa iyo loo soo qabtay baa yaa hawshan qaban karaya. Allah subxaana wa tacaala marka laabtiisuu u sharxay, waana midda Rabbi subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku sheegayo, afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuurin min rabbihi wey. Ilaahay subxaana wa tacala mar hadduu qalbigaaga islaamnimada iyo iimaanka u waasiciyo, wax kaloo ku laabma ma jirto. Hadduu Ilaahay addoonka khayr la rabo, qalbigiisuu khayrkiiyo iimaanka u waasiciya, waa loo furaa. Haddii aan khayr lala rabinna, qalbigiisa khayrkaa laga xidha macnaha, haddaan khayr iyo wanaag lala doonayn. Marka Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh laabtiisa ayaa laga shaqeeyey, Rabbi baa nadiifiyey, iimaan iyo khayr iyo xikmadna waa laga buuxiyey. Markii dambe wa wadacnaa canka wisraka, maxaa laga wadaa? Wisriga culayska la yidhahda, wisriga culayska laga wadaa, waana dembi baa laga wadaa. Hadda dembi iyo culayskii dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejinay, waan kaa dhaafnay baa laga wadaa. Oo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ma dembi buu lahaa? Mujaahid wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa intaan loo waxyoonin, xilligii jaahiliyada, waxyiga ka hor, intaan waxyigu ku bilaabanin oo Ilaahay uusan dirsanin ka hor, qaybtii hore noloshiisa ee wakhtigaa ka horraysay waxyaabihii uu sameeyey ee khaladaadka ahaa, taasaa laga wadaa wawadacnaa canka wisraka, wixii culays ahaa ee dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejinno, waan kaa dhaafnay. Ayib, waxaan soo marnay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in rabbigii ku sheegay dembigiisa in loo dhaafay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigaagii horiyo dembigaagii dambaba Alla waa kuu dhaafayo, in laguu dhaafo daraaddeed baa fatxiga lagugu sameeyey. Marka wisrigu inuu dembi yahay suuratulfatxi baan ku soo marnay oo liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, leanna waa bashar, bashar weeye, intaan Ilaahay uusan dirsanninna wax waa ka dhecdheceen. Markuu Ilaahay dirsaday kadibna waxyaalo fara badan oo ijtihaad uu samaynayo isagu uu isleeyahay rasuulku sal alla alay wasalam uu macnaha la quman, laakiin Ilaahay uu saxayaa jira. Qur-aankana meelo badan ku soo arortay, waa kaan soo marnay cabasa watawalla, isagoo la saxayo nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, oo laleeyahay sidaa aad samaysay waa laga fiican yahay, sidaa aad macnaha waxa weeyaan yani waxa weeye laleeyahay waa laga quman yahay, oo la saxayo. Marka wixii khalad ah iyo wixii dembiya, wixii culaysee dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejinno, waan kaa dhaafnay buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Saas macnaha. Marka waa laba mid, dunuubta waaweynna Ilaahay waaba ka ilaaliyey.
Wixii yaryaree ka dhacayna waa laga dejiyo, waa laga dhaafay. Saas macna. Marka waxa weye isagoo saafi ah ayuu Rabbiga u tegey subxaanahu wa tacaala. Wa rafacnaa laka dikraka, waxaa iyadana laga wadaa sheegiddaadiiyo sharafkaagana kor baan u qaadnay. Waa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni sharafkiisa waxaa iyo sheegiddiisa kor loogu qaaday Rabbigeen subxaanahu wa tacaala marka aan xusayno oo aan ashahaadanayno waa ku lamaaninayna, waa ku lamaansan yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, anna Muxammadan rasuulullah, waa ku lamaansan yahay. Allah la qirayaa, qiraalkiisii waa in lagu xijiyo nabiga qiraalkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxu islaamnimadaba soo geli maayo, muslim maba ahaba ilaa uu alla markuu qiro kadib Nebi Maxamedna risaaladiisa qiro. Ma sharaf ka weyn baa jira marka? Allah hadduu magaciisa magaca Nebi Maxamed ku lamaaniyey, ma wax ka weyn baa jira? Wa rafacnaa laka dikraka. Aadaankii markii la aadaamayo mar walba intaasoo salaadood markii la aadaamayo magaca nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dhawaaqaya, wa rafacnaa laka dikraka. Salaaddii markii aan tukanayno haddii aan lagu salliyin salaaddii maba asaxaysaba. Ummadihii hore rusushii isaga ka horraysay Ilaahay ballan wuxuu kula galay rasuul kasta haddii uu Nebi Maxamed yimaado inuu rumeeyo, ummaddiisuna raacdo. Soo sharaf maa? Maalinta qiyaamada markii laysu tago rusushoo dhan meesha la wada tago, maqaamulmaxmuud cidda istaagi doonto rabbi la hadli doonto oo yacni carshiga hoostiisa ku sujuudi doonto, booskaasoo rususha kaleoo dhan ka cudur daarteen oon la geli karin waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa rafacnaa laka dikraka, sharafkiisa iyo magaciisa iyo sheegidiisa Ilahay baa kor u qaaday subxana wa tacala. Meel aan cid kaloo gaari karto khalqiga ayna jirin buu Ilahay sharafkiisa iyo magaciisa gaadhsiiyey nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasaa laga wadaa wa rafacnaa laka dikraka, saas macnaha. Fa ina maca alcusri yusra. Alam nashrax, alam nashrax, soomaanaan waasicinin laka adiga sadraka laabtaada soomaanaan kuu waasicinin oo qalbigaaga maanaa iimaankiiyo khayrka u furin. Wa wadacnaa, waa tii Nebi Muuse Ilahay uu weydiisan jiray. Wa wadacnaa, yani waa laga goyn karaa hadalka hore, wawadacnaa waan dejinay baa la dhihi karaa, ama wawadacnaa soomaanaan dejinay. Istifhaamta horena waa lagu xidhi karaa, waana laga jari karaa. Wawadacnaa waan dejinnay canka xaggaaga waxaan kaa dejinnay wisraka culayskaagii baan kaa dejinnay, alladii culayskaasoo anqada ha kaga jiiqjiiqsiiyey ama kaga shanqadhiyey dahraka dhabarkaaga. Yacni inqidaadka waxaa la yidhahdaa waa culayska markuu saaran yahay oo korkaaga saaran yahay dhabarkaagu la shanqadhayo, yacni waa culays saa'ida wey, lafaha iyo jidhka iyo markuu qajajajac yidhaahdo culays dartii uu la yidhaahdo yaa inqidaadka la yidhahda. Saas way macnaha. Macnaha waxa wey waa culays saa'ida wey, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga oo ka shanqadhiyey. Wa rafacnaa miyaanan kor u qaadin oo waanu kor baan u qaadnay laka adiga dikraka xusidaadiiyo sheegidaadiiyo sharafkaaga kor baan u qaadnay. Fa ina maca alcusri, marka fa ina maca alcusri culayska la jirankiisa yusran fudayd ba ahaaday. Inna maca alcusri culayska la jirankiisa yusran fudayd ba ahaaday. Fa idaa goortii faraqta aad faaruqdo arrimahaaga adduunyo iyo shaqadaada adduunye markaad gacanta kala baxdo, fansab dhibod dhibow, yacni dhibaato oo Ilaahay daacadiisa ku dhibaato oo yacni wax weye ka shaqee. Wa ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisana farqab jiri, xagga Ilaahayna rajeeyo, Rabbigaa xaggiisa wax ka raadiyo macna. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran macnaheedu waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maadaama laga hadlayey Allaha subxaana wa tacaala intaasoo dhan ku siiyey, haddii xaalad cidhiidhiya aad gasho xaaladdaa cidhiidhiga fudayd baa ka dambayn doona. Yacni nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh waxaa soo maray xaalado cidhiidhiya soo maray. Mar wuxuu Maka waxaa soo martay yacni waxa weeye adeerkii Abu Taalibna uu dhintay, xaaskiisii Khadiijana ay dhimatay, Carab iyo odayaasheedii iyo ciyaal suuqoodiina nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax ka celiye uu waayey. Waa sanadka sanadaha la yidhaahdo waa sanadihii murugta. Markaa kadibna rabbigii u fasaxay wax yar markuu ku jiray xaaladdaa cidhiidhiga ah oo la dhibay oo la dhagaxyeeyey oo macnaha waxa weye nin walba ku dhiiraday, dhibkaa markii la mariyey kadib wax yar kadib Ilaahay faraj buu keenay oo waxaa la yidhi Maka ka tag oo Madiine u hijro. Madiina waxaa ku soo dhoweeyey reer Madiina, Ansaar iyo Muhaajiriin, dowlad buu halkaa ka aasaasay. Kadibna Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo duulaanuba magaaladii shalayto saartay buu ku soo laabtay oo qabsaday.
Marka xaalad cidhiidhiya markaad gasho, adiga waxaad filataa fudaydkii inuu kugu dhow yahay. Tani ma aha Nebi Maxamed marka khaas kuma ah sheekada, walow aayaadku isaga haba ka soo sheekeyen, laakiin waa sunno Ilaahay oo kowniyaho. Sidaadaba haddaad aragto culays, haddaad aragto oo xaalad cidhiidhi iyo culays haddaad gasho, waxaad ogaataa farajkii iyo fudaydkii waa kugu soo dhow yahay. Saas macana waa sunno la ogyahay. Adiga marka waxaa la doonayaa inaad sabirto ood adkaysi yeelato. Xaaladdaa culayska ha argagixin, xumaanna ha ku kicin. Faqri baa kugu dhacay, faqri baa kugu dhacayoo gaajaa kugu dhacday, ha u gelin dembi. Farajkii waa soo dhow yahay, sug, sabir wax yar. Soo ma jeed? Dhibaataa timid oo colaad baa timid, nabad baa ka dambayn doontay, wax yar sug. Cudur baa yimid, caafimaadka baa ka imaan doona, sug. Sabir baa la doonayaa inay iyo mar walba markay dhibaata timaado inaad sugto faraj Ilaahay oo ka dambeeyo dhow inaad sugto macnaha. Saas weeyaan. Fa inna maca alcusri yusran. Waxaa la yidhahdaa marka lan yagliba cusrun yusrayn baa la yidhahdaa. Hal culays bay aayaddu sheegtay iyo laba fudayd. Hal culays ah iyo laba fudayd ah ma dhici karto halkii culayska ahaa inuu labadii fudayd ka tambato oo ka Sayid caleeyo, ma dhici karto. Sidee baa laba culays iyo hal fudayda loogu sheegay aayadda? Waxaa loogu sheegay cusriga oo culayska markii la sheegayey labada goor baa waxaa la sheegay isagoo al wata, soo ma? Fa inna maca alcusri, maca alcusri al buu labadaba wataa, soo ma? Shayga haddii la soo celiyo laba goor isagoo labada goorba al wata, waa uun halkii shay wey. Isagoon al wadanin haddii laba goor la soo celiyana laba shay buu kala yahay. Marka alcusri soo al ma wato labada goorba, hal cusri wey. Marka yusriguna ma al buu wataa? May, al la'aan wey. Waa laba yusri, laba fudayd iyo hal adayg, koodee baa adkaanaya? Labada fudayd baa adkaanaya, shaki male. Lan yagliba cusrun yusrayn. Yani waxay ka dhigan tahay adoo yidhi oo kaleeto jaaani arajulu faakramtu arajula, ninkiibaa ii yimid markaasaa ninkii karaameeyey. Ma laba nin baa mise waa hal nin? Hal nin. Ninkiibaa ii yimid, ninkiina waan karaameeyey, waa isla isagii, sooma? Laakiin haddaad tidhaahdo jaaanii rajulun, nin baa ii yimid, fa akramtu rajulan, nin baan karaameeyey, ma laba nin baa mise waa hal nin? Waa laba nin. Laba nin bay kala yihiin, saas way macnaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydkiina labuu ka dhigay, culayskiina hal buu ka dhigay. Ma dhici karta marka inuu culaysku tanbato, mar walba fudaydkaa ka badan, mar walba fudaydka iyo farajkaa ka badan. Ha sug waan baa marka lagu leeyahay. Fa inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd. Wa bilmunaasaba maalan maantoo kaleeto muslimiinta soo cidhiiri kuma jiraan, soo culays kuma jiraan, meelay ku gabadaan soomalo oo gaaloo dhan uma midoobin, ma sii jiri doontaa? Ya maya. Fa inna maca alcusri yusran, fulayl iyo fudayd iyo guul iyo dowladnimo iyo nabadgeliyo iyo waxaasaa ka dambayn doona. Laakiin waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeye, waa la doogi doonaayo hadda caroonin bay Soomalidu yidhahdaa. Waa la doogi doonaayo hadda caroonin. Maalmaha waxoogaa cidhiidhigu jira haddaad carartood isdhiibsato dhib maha, waa laga bixi doonaa, waxan ma sii jiri doonto. Yacni waxa weeye waan dhimanayaa, haddaad dhimanayso xataa dhareerkaa la iska dawa, waxan wax sii jiraya maaha. Maalmo un weeye, maalmahana way dhammaan doontaa. Saalixiintuna waa maraanoo xaalad cidhiidhiya waa galaan, waa ka baxaan. Gaaladuna xaalad cidhiidhiya waa galaan, waana ka baxaan. Fa inna maca alcusri yusran waa sunno Ilaahayo kowni oo Ilahay adduunka ku maamula wey subxana wa tacala. Mar kasta ama mid adiga khaas kugu ahaato ama ummadoo dhan ba hawl u taalla ha noqoto, ama caam ha noqoto ama khaas ha noqotee, fa inna maca alcusri yusran wey. Fa inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri, isla culayskii la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd kala ahaaday. Waa laba fudayd iyo hal culaysa marka. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo oo arrimahaaga adduunye aad faaruqdo, fansab, dhibood, yani dhibaato wey. Fansab, dhibaato oo maxaan ku dhibaatoodaa? Fii cibaadat illahi wey. Isu taag Ilahay cibaadadiisa. Ayadda laba tafsiir baa lagu fasiraa. Fa idaa faraqta, arrimahaaga adduunye markaad dhammaysato, suuqaaga, ganacsigaaga, beertaada, xoolahaaga markaad soo dhammaysato, aad shaqadaadii soo qabsato, fansab, cibaadadii Ilahay u imow. Saas wakhtigaagu ha ahaado wakhti aad adduunyadaada xalaashaada raadsanayso iyo wakhti aad Rabbiga caabudayso. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Xadiidkii Xandalat alasadi sooma ahay, saacatan wa saacatan ya Xandala, saacatan wa saaca, Saacadna adduunyadaada iyo beerahaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga dhaqo, saacadna rabbigaaga u imo, rabbigaaga caabuda subxaana wa tacaala oo cibaadayso. Marnaba saacad lunta ma lihid. Marka adugu wakhti la dayaco oo maalayacni oo meelaha la taagtaagnaado oo fadhi kudirir iyo turub iyo muxuu ahaa macnaa dublad iyo qaad iyo qashin iyo meelo la fadhfadhiisti iyo wakhti kaaga baxa adigu maba lihid. Soo ma dhig? Wakhtigaagu waa laba: inaad ku jirto adduunyo ku anfacda iyo inaad ku jirto cibaado aakhara ku anfacda. Fa idaa faraqta, haddaad kaa soo dhammayso, meelo taagtaagni malihide, fansab, dhibo oo Rabbigaa dartii u dhibo, cibaadadiisa gal baa lagu leeyahy. Markaa macnaha sidaas weeyaan. Fa idaa goortii faraqta aad faaruqdo arrimaha adduunyo, ama waxaa la dhihi karaa fa idaa faraqta markaad faaruqdo cibaado, markaad faaruqdo cibaadooyinka ka mida, fansab, haddana dhibo oo mid kaleeto haddana gal oo cibaadaadku isu kaa dhidhiiban wey macnaha. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab jiri, oo jirinta waxaa laga wadaa Rabbigaa rajee, cid kaleeto waxaa ka doonin, cid kale ha hunguriyeynin, cid kale yayna raja kaa gelino inuu wax ku tari karo ama ku dhibi karo, haba yaraatee qalbigaaga ha gelin. Fa ilaa rabbika farqab, rabbi unbaa wax gacanta ku haya, aakhariya adduunba Ilaahay baa haye, isaga ka raadso. Wadaad qabri ku jira waxba ma haye, ha u doonanin. Malag waxba ma haye, ha u doonanin. Rasuul wax ma haye, ha u doonanin. Khalqi wax ma haye, ha u doonanin. Geed iyo dhagax meel yaalla wax ma hayaan, ha u doonanin. Qorax iyo dayax wax ma hayaan, ha u raadsanin. Wa ilaa rabbika farqab, Rabbiga xaggiisa un jiriyo rajeeyo, isaga un wax ka raadso. Waxaad rabto isaga uu doono, cid kaleeto ood wax ka heli karto waa uun lugooye mooye ma jirto. Asagaa unbaa wax ku tari kara, dhibna kuu keeni kara, isaga u cararo xaggiisa aad baa laleey macnaa. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana farqab, jiriyo rajeeyo, waxaad rabto halkaa ka raadso. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.